In xilkiisii laga qaaday, in markii hore loo dhiibay, inaan la siinin, in la siiyey, wax marxalad sare oo siyaasi ah ku xiran waaye. Familkeyga iyo qaraabadeyda waxaa laga rabaa intaan meesha joogo inay xishoodaan si aanaa isugu dhicin. Digriiga xilka lagu qaaday yaa ku saxiixan? Hebel. Maybe qofkaa maanta heli kartaa aniga ah waa iska qaadanaya haddii su'aalo waala la weydiiyo, because of qofkii la heli karaa hadda aniga ahay, dadkan waa la heli doonaa haddii Ilaahay idmo. Xilalka iyo qaadistoodu waa shaqo dad loo doortay oo baarlamaanka Soomaaliya uu dad siiyey inay xil qaadaan, xil magacaabaan, inay xil qaadaan, xil magacaabaan. Saas awgeed in xilkiisii laga qaaday, in markii hore loo dhiibay, inaan la siinin, in la siiyey, wax marxalad sare oo siyaasi ah ku xiran waaye. Wax ka hanti dhowr uga dhex jira iyo wax quseeya xeer laalin iyo ma aha. Waa la kay weydiin karaa, anigana laga yaaba inaan jawaabtii kugu fiicneed oo aad filaysi ay tahay. Adiga miyaa qaadaya mas'uuliyadda? Xoogaa ayadana waxaa waa su'aalihii dheeriga ahaa. Aniga waxaan qaadaa mas'uuliyadda warbixinta aan soo saaro ee ku soo baxda officialka dowladda ee hebel la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu anigana igu asturo, xafiiskana ku asturo. Familkaagaa ku jira horta. By the way, aniga markii dee xilka lii magacaabaya, qabiilkeygu inta kacay oo madaxweynuhu qayb uma siinin de, madaxweynuhu qayb uma siinoo qabaa'il laguma qaybin de. Constituencyna maahay aniga de, xildhibaan maahay. Malaha xildhibaan ay ku habboonad in la yidhaahdo cidaa ugu fadhisaa kursiga. Familkeyga marka ha ku jiro, ha ka baxsanaado, ha ii dhowaado, ha ka dheeraado, cidduu raba ha ahaado, waxa iquseeya ee sharcigu isaarayo, xataa hadday xun yihiin oo adag yihiin, waa fulinaya haddii Ilaahay idmo. Familkeyga iyo qaraabadeyda waxaa laga rabaa intaan meesha joogo inay xishoodaan si aanaa isugu dhicin. Ila meeraysa miya su'aasha? Si fiican umaana fahmin. Dad badanaa ogahay oo su'aalo i weydiiyeen, xogay haayaan, mana rabaan xogtii inay meeshaan ku sheegaan. Saas awgeed su'aal wareersan oo qofka aad dareemayso inuu macluumaad haayo laakiin uu sheegi karin, kaliga ii imaamo, macluumaadkaas kaliga ii sheeg. Su'aalaha aana fahmin oo waxa ila meeraysa iyo saas wixii ah hala yimaado, hala weydiiyo wixii aan ka jawaabi karo. Dhulalka hantida dowladda waxna waa cash, waa nool, waxna waa mood. Wixii dhul ah, wixii dhismo ah oo dowladdu ay leedahay, maanta waa taqaanaan, waddanka wuxuu noqday state systema samaysmay oo la yidhaha federaal. Dowladda laga soo bilaabo 1962-kii ilaa laga soo gaara federaalka, ilaa federaalka laga soo gaaray, waxaa jiray dowladda Soomaaliya. Wixii dowladdii 60-kii ay ka tagtay iyo midii kacaanku wixii ay ka tagtay iyo dowlad, waxaasoo dhan waa hantidii dowladda. Mas'uuliyaddaa wareegi karta oo hay'ad kasta oo ka tirsan dowladda federaalka iyo hay'ad kasta oo ka tirsan dowladda dowlad goboleedku waxay kala leeyihiin mas'uuliyadda. Heshiisaa la galay, waa ogtihiin, heshiisyaa socda oo waxaas lagu hagaajinayo, heerka ay hantida noqonayso, garsoorku siduu noqonayo, waxa la wadaagayo, waxa la qaybsanayo. Waxaasina waa wax soo socda. Inta laga gaarayo hantida oo dhan, capacity-gu ha yaraado, kartidu ha yaraato, laakiin mas'uuliyadda wixii hanti ah iyo wixii ilaalin sharci ah, hay'adaa jira la yidhaah hay'adaha hufnaanta dowladda, hanti dhowrkaana qayb ka ah, xeer laalintaa ku jirta. Ilaahay hadduu idmana wixii aan samayn karno oo Ilaahay nagu ogyahay waa samaynayna. Waa mahadsantii. Midda ku saabsan heshiisyada, xafiiskan heshiis kasta oo dowladdu ay dhinac ka tahay waa la keenaa. Waxaan joogaa u malaynayaa la taliyay oo dhinaca sharciga oo ay inuu ka jawaabo ahayd malaha. Heshiis kasta oo dowladdu ay daraf ka tahay xafiiskan uu soo maraa, waa laga diiwaangeliyaa. Heshiisyada Oo dowladdu ama hay-adaha dowladdu ay darafka ka yihiin ee aan la diiwaan gelin waxaa loo yaqaanaa null and void, waxba kama jiraan. Waa lagu dhaqmi karaa ayaana la iska wada karaa, laakiin aakhirka natiijadu waxay noqonaysaa heshiisaan diiwaan gashanayn inuusan ka shaqaynin waddanka. Maxaa hadda kusoo beegay xuquuqda aadanaha? Ma fahmi su-aashaas, xuquuqda aadanaha iyo hanti dhowrka iyo meeshaas xoogaa caddeynaa u baahana in la sii faahfaahiyo. Macnaha xafiiska wuxuu u as-aasan yahay ixtiraamka, haa, hay-adaha dowladda oo dhan waxaa laga rabaa inay ixtiraamaan xuquuqda aadanaha, laakiin dee meeshaas ma fahmin waxa si uu xiriir ula leedahay. Maxaa hadda kusoo beegay? Waxaa jira warbixinno sanadla ah oo xafiiska la yaqaano oo soo saari jiray maalinkii la aas-aasay 1963-kii ilaa kacaanka xilligiisii ilaa hadda. Marka dib loo soo kiciyey waa sanadle kuwaasi, kuwana waa xilli ay ku aadan yihiin. Tanoo kale forensigu kuma wax xilliya ma laha, specialka wax baarista gaarka ah waa xilliya ma laha. Isla marka hay-ad dowladda ka tirsan ay u baahato, isla marka ay u baahato maalan wasaaradoo kale in la sameeyo oo ay fahamsan tahay. Hay-adaha qaar waxaa jooga dad fiican oo dowladdana ka raba aayo dambe iyo mustaqbal dambe iyo nolol dambe, isuna arka inay dadka u adeegaan, oo markay khalad arkaan ka dalbada hanti dhowrka in la baaro si iyaga hadhow haddii wax yimaadaan ay uga badbaadaan ama la yidhaha qofkani qayladhaanta waa sii sameeyey. Maama Duniyo, aniga waxaan qabaa ma soconaysaa hawshu? Aniga waxaan qabaa hawshu waa soconaysaa. Duruufta iyo mashaakilka dhici kara iyo waxaas iyo caqabaduhu waa gaar, laakiin haddii Ilaahay idmo, xafiiskani horena waa u sameynaya, haddana waa sameynaya, waa soconaysaa. Hay-adaha dowladda oo dhanaa lagu sameynaya. 67-ka hay-adood wax lagu doortaa jira hay-adda la ordgaranayo oo ah meeqay ka qaadataa miisaaniyadda. Hay-ad miisaaniyadda sanadka dhan ay ka soo gasho 100,000 iyo hay-ad ka qaadata 60 milyan, waa fahmi baaxadda. Middaas cadka weyn qaadata ayaa la hanti dhowraa. Marka wax caqabadana ma jiraan, wax dhibaato ah oo anigaa u jeedo hadda oo hor istaagi karana ma jiraan. Adinkana waa ogtihiin, kulamaa waddanka uu helo xoogaa xasilooni, uu dego, hay-adaha iyo nidaamku wuxuu samayn karaa horumar. Sidaas awgeed kuwo qorshaysanaa jira, kuwo soo socdaa jira. Haddii Ilaaha idmo waa soconaysaa. Ujeedkuna muxuu yahay? Hay-adda dowladda inay fiicnaato un waay bis, wax kale maaha. Ciqaab maaha, nacayb maaha, dil maaha, cayn maaha. Hay-addan shaqaynaysa ee dowladda ka qaadata miisaaniyaddu inay fiicnaato bis uunbaa laga rabaa. Hadday adeeg bixinaysana si fiican u bixiso, haddii ay farsamo bixinaysana ay si fiican u bixiso, oo uun dhaqankaasi uu fiicnaado oo hagaago. Intaas uun bay tahay ujeeddadu, in talo la siiyo siyaasiyiin, dadka oo maamulaya loo sheego sida xaalku yahay. Waana uun examination, imtixaan laga qaadaya hay-addooda leeyahay intaana waa ku fiican tahay, intaana waa ku liidata.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.